Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa hay-adaha caalamiga ay ka codsatay in ay caawiyaan dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira isbitaalka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixinta warkaasina waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Cudurka dhimirka ama waalida waxa uu ka mid yahay cudurrada asiiba bulshada, taasi oo laga dhexlay colaadaha ka jira dalka, shaqo la'aanta sii kordhaysa iyo isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya oo ay isticmaalaan inta badan dhallinyarada, kuwaasi oo aaminsan in ay isku ilowsiinayaan dhibaatooyinka. Cisbitalka guud ee degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku jira dad la xanuunsanaya cudurka ku dhaca maskaxda, kuwaasi oo tiri ahaan gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 100 ruux oo la daaladhacaya xilligani cudurka waalida. Waxaana gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siisa dawooyin iyo cunto nafaqaysan, iyadoo wasaaraddu arrinkaasi ay gacan ku siiyaan hay-ada caalami ah. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay dhowr isbitaal oo ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay ku diirsadeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed oo aan adeeg caafimaad heli jirin aasaaskii Koonfur Galbeed ka hor. Mar aan tegey xarunta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socday howlo baaxad leh oo ay qabanayeen howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Maxamed Mursal, ayaa iiga warbixiyey bukaanada qaba cudurka dhimirka, isagoo fariin u diray hay-adaha caalamiga in ay gacan ka geystaan caawinta bukaanada qaba cudurka waalida.
Wali bilownay in un runtii wada shaqeyn oo mayla raaysa habaysan amase qaab marka lan wada shaqeey faday oo qoran oo cad unan suubina hay-adihii oo runtii ka shaqeeyay caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka guud ahaanba. Wali nin caddaatay marka in lankumaaramaana in baahidii la qiimay la bandhig mayla raaysa wali oo mayla raaysa hadda la haysada oo adeega oo haddii hada fadan isbitaala inta markaasay galanta ka jartay iyo mayla raayis iyo adeegyada aasaasiga ee caafimaadka mayla xarumaha caafimaadka kale haan taageerada haysan iyo haan taageeradan haysanaba milita. Runtii wasaaradda 2015 dhatiye wali wada shaqeyn la galay hay'adda kumid World Vision oo runtii hay'adan ku horeyta oo agreement wasaaradda shaqooyin qobadaas mayla raayis iyo kuma tahayan. Magaalada Baydhabo wali ku furtay mayla raayis lama MCH iyo dhowr oo mayla raayis xarumaha caafimaadka oo guurguura oo runtii dadka barakacayaasha lanka targalay in wala ku qabada iyo ku shaqaysidii. 2016 mayla raayis wali wasaaradda dib u xoojiday wada shaqeyntii dhinaca hay'ado, dhowr hay'adood oo kuma data mayla raay World Vision, Insheeg, MSF, afwan ICRC iyo hay'ado kale kuma deenya mayla raay markale agreement la gali. Magaalada Baydhabo way ka kordhiyayhiin lama MCH kale oo hay'adda World Vision oo kaalmayaasa iyo mayla raayis isbitaalkii oo qeybta mayla raayis dhalmada iyo mayla raay dib u habeen xoogaa la kasuubi. Ismar ahaantiina mayla raay may kale lagu fikirayeen dadka IDP-yaalka mase xarumaha qaxootiga oo runtii barakacyaasha oo runtii nafaq daro eedan baahsan haysatay in yoona mayla raayis xarumo oo sida gaarka nafaq darada lanka taageero wala ku qabada. Isla 2016 wasaaradda ma suurta galay oo kale isbitaalka Baydhabo qaybta dhameerka in mayla raay la dhisa oo runtii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uus shiidhikowshay iyo mayla raayis yani horwadi wasiirka caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed markaasaytii runtii hadhiraan dhiryaay. Isbitaalkii waliba gabagaboobay saas oo kale 2016 dhamaadshe. Isla mar ahaantiina wali jartay dad runtii dhamarka la xanuunsan oo laka kaalmay jari meelo oo ijaar ah oo markaa oo daawan ka haysana guriga ijaar ay cariiri ay dhibaato badan ku haysatay. Isla marhaantii weylan guuriyay mayla raayis in mayla raay wasaaradda iyadoo kaalmo ku helaasa hay'ada shalduun, gaar ahaan hay'adda World Vision oo dhinaca daawada ku kaalmayaas in yani in wareegta mayla raayis in mayla raay isbitaalkii dhimarka usiin lagu shaqaysay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Baydhabo.